Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada war deg deg ah oo ka imaanaya gobolka Sanaag. Ciidamo xooggan oo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, gaar ahaana kuwa la yidhaahda BMBF, ayaa xilligan waxay isku hor fadhiyaan oo laga cabsi qabaa inay ku wada dagaalamaan duleedka magaalada Ceelbuuh. Abwaan Cabdirashiid Jibriil horey ayuu u sheegay in uu xabadda ugu horreysa ku ridayo ciidanka Puntland. Xasarada halkaa ka aloosan, dagaal laga cabsi qabo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa Firdhiye oo hub iyo ciidamo kala wareegay beesha Xasan Ugaas ee Dhulbahante. Tirada hubka uu la wareegay, ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee Firdhiye xilligan gacanta loo geliyey, maxay tahay ujeeddada laga leeyahay? Faahfaahinta ayaan kula wadaagayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biro, subscribe channelkan. Waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oon mar walba halkan ku daawacno. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horreeya waxaan ku bilaabayaa gobolka Sanaag, aaga magaalada Ceelbuuh. Xilligan waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan Abwaan Cabdirashiid Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Haddaba xiisaddu maxay salka ku haysaa? Labada ciidan ee ishor fadhiya yaa awood badan? Ma dagaal ayaa laga cabsi qabaa? Faahfaahinta guud ee macluumaadkan ayaan ku siinayaa. Ugu horreyn aan kuu sheego xiisaddu waxay salka ku hayso iyo cidda daandaansiga bilowday. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, gaar ahaana kuwooda caloosha ushaqaystayaasha ah ee la yidhaahda BMBF, ayaa la sheegay in ay duleedka magaalada Ceelbuuh ka celiyeen gaadiid la sheegay inuu raashin u waday maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la sheegay gaadiidkaasi inay ahaayeen laba gaari oo ah kuwa la yidhaahdo candhameelaha, oo raashin badan uu ku rarnaa, dekadda magaalada Boosaasana laga soo dejiyey, Sanaagna halkaasi ka soo geli lahaa gobolka Sool. Waxaa la sheegay in haddaba arrinkaasi ay ka caroodeen ciidanka Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo la rabay inay gaadiidkaasi dagaal soo gelbiyaan, maadaama Abwaan Cabdirashiid, abwaan oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee uu xoog iyo xeelad badan ku leeyahay gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay haddaba in ciidanka Puntland ay damceen inay qashqashaadaan raashinkaasi, qaar ka mida ay la degaan oo ay bililiqaystaan, laakiin waxaa la sheegay in ciidankii Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo ku sugayey aagga Ceelbuuh gaadiidkaasi ay wacad ku mareen inay xabad madaxa kaga toogan doonaan askarigii isku dayay inuu gaariga rakaab ama rarka uu ka dejiyo, taasoo la sheegay in xiisaddu ay ka dhalatay. Xiisaduna ilaa hadda halkaasi laga soo warinayo. Waxaa laga cabsi qabaa in labada dhinac ay isku dhacaan oo halkaasi uu ka dhasho dagaal qaraar oo dhinacyada dhex mari kara, kaasi oo aan la ogeyn xaaladiisu halka ay ku biyo shuban doonto. Xubno ka tirsan maamulka Waqooyi Bari qaarkood oo aan la hadalnay si aan wax uga weydiino dhacdooyinka halkaasi ka taagan waxay sheegeen in gurmud xoog leh halka ay gaarsiin doonaan haddii ciidanka BMBF ay si deg deg ah u sii deyn waayaan gaadiidkaasi. 48-da saac ee soo aadan haddaan xal rasmi ah loo helin xiisadda halkaasi ka aloosan, dad badan waxay aaminsan yihiin in dagaal halkaasi ka dhaca uu sababi karo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana xogaha iyo wararka la helaya ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa la filan karo dagaal weyn oo halkaasi ka dhaca, sida ay macluumaadka muujinayaan. Xogaha wararka la helaya, daawadayaal, sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ciidamo culus oo ka tirsan kuwa BMBF lagu daabulayo degmooyinka Baran, Dhahar iyo Ceelbuuh, taas oo caddaymo cad kuu muujinaysa sida ay dhinacyadu markan ugu foogan yihiin in dagaal xoog leh uu ka dhex qarxi karo. Laba xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo arrimaha ku saabsan waxaa halkaasi ka jira, qaarkood waxay ii sheegeen inay aad ula yaaban yihiin sababta keentay in ciidanka Puntland xilligan ay qashqashaad ku sameynayaan gaadiid raashin u wada ciidanka maamulka Waqooyi Bari. "Ka yeeli mayno oo xabad ayaan ku ridaynaa, gacan bir ah ayaana ku qaban doonaa cid walba oo isku dayda in ay qashqashaado ama ay xasiloonida wax u dhinto. Waxaan sidoo kale qaadaynaa tallaabooyin deg deg ah oo jawaab u noqon kara in aan gacan bir ah ku qabanno cid walba oo halkaasi qashqashaad ka wada," ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Abwaan Cabdirashiid Jibriil ee ku sugan gobolka Sanaag. Abwaan Cabdirashiid Jibriil ciidamo xooggan ayaa waxay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Ciidamadaasi intooda badan dad badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin ciidamo isaga daacad u ah, amarkiisa ku shaqeeya, muddo dagaalami kara, deegaanka si fiican u kala yaqaana, ciidanka BMBF na u babacdhigi kara.
Waa ciidamo tir ahaan ma lagu qiyaaso 300 ilaa 250, waana ciidamo si gaara u tababaran. Abwaan Cabdirashiid iyo sidoo kale Axmed Karaash waa labada nin ee kasoo kala jeeda Dhulbahantaha iyo Warsangeliga, kuwaas oo la aaminsan yahay inay haystaan hub ka fara badan inta uu hoosta Cabdiqaadir Firdhiye iyo beelaha kale. Dabcan labada nin muddo ayay Sanaag ka soo shaqeeyeen, oo mid wuxuu soo noqday madaxweyne ku-xigeen, midna wuxuu soo noqday gudoomiye ku-xigeen oo guddoomiyaha golaha wakiilada. Haddaba dad badan waxay aaminsan yihiin in dhacdooyinkaas oo dhan haddii laysku dardaro ay Abwaan Cabdirashiid Jibriil siin karaan libin weyn oo uu kula sii dagaalami karo cid walba oo ka hor timaada danihiisa. Xiisaddan haddii aan si deg dega xal loogu helin, khubarada waxay aaminsan yihiin in xaajadu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin, islamarkaana la arki doono dagaal baaxad weyn oo ka dhacay gobolka Sanaag, kaasi oo dhex mari kara ciidanka BMBF iyo ciidanka Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Aan dib kuu xasuusiyo dhismahii maamulkii Khaatumo hore loo oran jiray, haddana loo bixiyey Waqooyi Bari. Abwaan Cabdirashiid kolkii uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xubnimadii baarlamaanka Puntland, waxay soo saartay warqad soo qabasho ah oo Abwaan Cabdirashiid hadda wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ay Puntland doondoonayso. Marka iskuma dhiibayo Abwaan Cabdirashiid ciidanka Puntland, maslaxana kama raba ee xabad ayuu madaxa kala dhici doonaa oo waa uu iska celin doonaa, ayuu yidhi mid ka mid a xogayaasha Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo diiday inaan magaciisa adeegsado. Xiisaddu waxaa la aaminsan yahay in ay cirka isku sii shareeri karto haddii aan si deg dega xal looga gaarin, sababtoo ah arrimaha isbiirsaday iyo xaaladda hadda siday tahay, siday wax ku socdaan, dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda iyo xogaha halkaasi ka jira ayaa ku tusinaya in dhinacyadu ay markan qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya, kuwaas oo aan la ogeyn xaaladda halka ay ku biyo shubi doonto. Dad badan oo arrimaha la socday ayaa tiro dhowr jeera ugu baaqay Abwaan Cabdirashiid Jibriil iyo sidoo kale ciidanka Puntland inay yareeyaan xasaradaha. Abwaan Cabdirashiid dhowr jeer ayuu isna ka hadlay magaalada Laascaanood. Dhowrkii jeerba wuxuu si cad u sheegay in uusan aqbali doonin waxa la yidhaahdo Puntland inay faragelin ku samayso maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu yidhi: "Ha inoo dhammaato caleemasaarka, martida noo imaanaysa iyo cid walba oo ka soo qaybgelaysa xafladda caleemasaarka. Markii ay waxaasoo dhan dhammaadaan oo xaaladdu ay noqoto mid okay ah, waxaanu qaadaynaa tallaabooyin deg deg ah oo aan kula dagaalamayno kuwa ka soo horjeeda nidaamka iyo kala dambaynteenna. Waxaana sidoo kale qaadaynaa tallaabooyin dheeraad ah oo aan ku joojinayno cid walba oo isku dayda in ay xasaradeenna ka faa'iidaysato. Waxaan sidoo kale," buu yidhi, "Ceel Afweyn, Ceel Buuh iyo Ceergaabo iyo magaalooyinka kale ee gobolka Sanaagna ka soo celin doonaa kuwa dulmiga ku qaatay," oo uula jeedo Puntland iyo Somaliland. Waana si weyn dabcan hadda loo aaminsan yahay inuu hogaamin doono dagaalka lagu qaadi doono magaalada Ceerigaabo. Aagga Ceergaabo, Abwaan Cabdirashiid Jibriil waxaa lasoo warinayaa in ciidamadiisu ay aad iyo aad u buux dhaafiyeen, waxaana laga cabsi qabaa saacad walba in dagaal halkaasi uu ka dhaco, iyada oo dhinacyaduna ay isku muuqdaan, xabadduna ay mar walba bilaaban karto. Horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay, dabcan magaalada Laascaano waxaa kulan gaara ku yeeshay Abwaan Cabdirashiid Jibriil iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye. Kulanka ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in diiradda lagu saaray arrimaha dagaalka iyo in si deg dega loo qaado tallaabooyin lagu wiiqayo awoodda maamulka Waqooyi Bari iyo cid walba oo ka soo horjeeda danaha maamulka oo ay aaminsan yihiin in ay iyagu ka dambeeyaan xog walba oo ku saabsan sidii maamulka loo burburin lahaa. Abwaan Cabdirashiid tiro dhowr jeer ah ayuu fagaarayaal ka sheegay inuu gacan bir ah ku qaban doono cid walba oo nidaamkaysa ka soo horjeeda, isagoo sheegay in dulqaadkii iyo sidoo kale iyo weliba kalsoonidii ay ka dhammaatay, markana ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cid walba oo diidan maamulka uu hogaamiyo Cabdiqaadir Firdhiye, taasoo loo arkay inay tahay tallaabooyin deg deg ah oo Abwaan Cabdirashiid Jibriil uu doonayo inuu ka qaado cidda doonaysa inay ka hor timaado dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin tani waa dharbaaxo weyn oo ku dhici doonta.